Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay ku lug lahayd qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Ex Control Afgooye.
Qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo maanta loo qaaday dalka Qatar.
Guddiga gurmadka qaranka oo sheegay in la helay xubno ka mida dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxii Ex Control Afgooye oo nolol iyo geeri lagu la'aa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo isbitaallada Muqdisho oo la sheegay inaysan u diyaarsanayn ka jawaabidda dhibaatooyinka ka dhasha qaraxyada.
Ku dhowaad 50 gawaari oo nooca xamuulka qaada oo ku xayiran deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kadib isbaarooyin lasoo dhigay halkaasi.
Dhawaaqista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug oo mar kale dib u dhac uu ku yimid.
Rag isticmaalay waxyaabaha maanka dooriye oo dad ku dilay, kuwo kalena ku dhaawacay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo amray in dib u eegis lagu sameeyey heshiisyada maamulka uu kula jiro shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Turkiga oo gacanta ku dhigay rag doonaya inay weeraro ka fuliyaan gudaha dalka Turkiga.
Iyo dowladda Libiya oo maxkamadda caalamiga ee ICC da ka codsatay in lasoo qabto Jenaraal Khaliifa Xaftar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Isniina. Taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 30-ka bisha 12aad sanadka 2019. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijer. War soo saaraheenana waa Maxamed Cali Maxamed.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo warramayaa inay lug ku lahayd qaraxii dadka badan ee ay ku dhinteen ee ka dhacay Ex Control Afgooye, sida warkan uu ku faahfaahinayo, warbixintana uu inagu soo gaarsiinayo Burhaan Diini Faarax.
Wargeysyada dalka Turkiga ka soo baxa ayaa daabacay in xogaha ay heleen ay muujinayaan in qaraxii dadka badan ay dhibaatada ka soo gaartay ee 28-kii bishan ka dhacay ee Ex Control Afgooye ay ka dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda howlaha dowladda Turkiga ka wada Soomaaliya iyo dalal kale. Wargeyska Yeni Safaak waxa uu sheegay in xog uu helay ay sheegayso in dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu lahaa amarka qaraxii Sabtigii Muqdisho ka dhacay ee in ka badan 100-ka qof ay ku nafaysay. Waxaana wargeyskan uu sheegaya in bartilmaameedka weerarkaasi uu ahaa shaqaale Turkiya oo wadda laamiya ka dhisay magaalada Muqdisho. Wargeyskan waxa uu sidoo kale sheegay in qaraxaasi lagu soo beegay isla maalintii dowladda Turkigu ay isku diyaarinaysay in taageero ciidan ay siiso dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Libiya ka jirta. Xogtan waxay sheegaysaa in Amiir Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu bixiyey amarka qaraxii xoogga weynaa ee weli saameyntiisa Soomaaliya iyo Muqdishoba laga dareemayo. Wargeyskan wuxuu sidoo kale sheegay in cadeymaha uu hayo ay ka mid yihiin baaritaano iyo xiriiro uu sameeyeyba uu ku ogaaday in qabanqaabada qaraxaasi ay dowladda Imaaraadku wakhti badan gelisay, si gaarana uu lahaa dhexal sugaha. Ujeedka qaraxaas waxaa lagu sheegay in la qalqalgeliyo howlaha taageero ee dowladda Turkiga ka wado dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Libiya. Dhowr qarax oo ka dhacay dalalka Soomaaliya, Libiya, Ciraaq iyo Siiriya ayaa sidan oo kale horey loogu ogaaday in dowladda Imaaraadku ka dambeysay, sida wargeysku daabacay. Warbixintan lagu daabacay wargeyska aanu xiganayno ee Yeni Safaak ee Turkiga ka soo baxa waxaa lagu sheegay in dowlado ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ay xoog badan xilligan gelinayaan sidii ay u joogsan lahaayeen caawimaadda Turkiga ee Soomaaliya, ama xataa ugu yaraan uu u go'i lahaa xiriirka Soomaaliya Turkiga ka dhexeeya. Dowladaha Khaliijka qaarkood ayaa taageera sargaalka dagaalka kula jira dowladda la aqoonsan yahay dalka Libiya, Khaliifa Xaftar, halka dowladda Turkiguna ay taageero u fidiso dowladda caalamku aqoonsan yahay. Turkigu waxa uu aaminsan yahay in dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ay dadaal badan ku bixinayaan inay kala jaraan Soomaaliya iyo Turkiga, iyagoo argagixiso adeegsanaya, sidoo kalena ay doonayaan in ay jaraan xiriirka Turkiga kala dhexeeya dalalka Suudaan iyo Libiya.
Qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho 28-ka bishan ayaa maanta loo qaadaya dalka Qatar. Dhinaca kale, guddiga gurmadka qaranka ayaa sheegay in la helay xubno ka mid ah dadkii waxyeelada kasoo gaaray qaraxii Ex Control Afgooye oo nolol iyo geeri lagu la'aa. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Sida horey uu u shaaciyey wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Kheyre, ayaa maanta waxaa la filaya in magaalada Dooxa ee dalka Qatar loo qaado qaar ka mid ah dhaawacyada qaraxii Ex Control Afgooye uu ka soo gaaray waxyeeladu.
Dadkan ayaana la shaacin tiradooda, balse waxaa la doonaya in lagu soo dabiibo xaaladooda caafimaad dalka Qatar, kadib markii dowladda Qatar ay soo dirto diyaaradda caafimaad. Shalay ayay ahayd markii 16 ka mid ah dhaawacyadii qaraxii Ex Control Afgoye loo qaaday dalka Turkiga si halkaasi loogu soo dabiibo xaaladooda caafimaad, inkastoo la soo wariyey markii dambe mid ka mid ah dhaawacyadii la qaaday oo geeriyooday. Geesta kale, guddiga gurmadka qaranka ayaa mar kale waxa ay warbixin ka soo saareen qaraxii maalmo ka hor ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Warbixinta guddiga gurmadka qaranka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in 24 ruux oo la weysanaa 12 ka mid ah la helay. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in shan ruux oo dhimasho ah la helay, halka hal qof oo dhaawac isna la helay. Ugu dambeyn, guddiga gurmadka qaranka ayaa sheegay lixda kale ee 12-ka ka tirsan ay caafimaad qabaan. Qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inaanay xilligani u diyaarsanayn ka jawaabidda dhibaatooyinka ka dhasha qaraxyada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan noo haya.
Doctor Cabdiqaadir Xaaji Aadan oo ah madaxa hay-adda gurmadka degdega ee Aamin Ambulance oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa wuxuu dowladda Soomaaliya iyo isbitaalada gaarka ku eedeeyey inay u diyaargaroobin ka jawaabidda masiibooyinka ka dhaca magaalada Muqdisho, oo uu sheegay in la rabay inay ku tusaale qaataan qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Doctor Cabdiqaadir ayaa waxa uu sheegay in marka ay dhacaan qaraxyo masiibooyin ah ay dadka u dhintaan daryeel la'aan, taasina waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan bixilis ka saarin inay samayso goobo caafimaad oo deg deg ugu jawaabi kara dhaawacyada ka dhasha qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya cashar iyo tusaale ay ugu filneyd qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Yani mar kastaba khatartu ay dhici karto, haddana waxaa muuqata in aan u diyaargarow inuusan jirin dadka. Yani inay wax dhacaan iyo inaysan dhicin waa su-aal kale, laakiin hadday wax dhacaan maxaa diyaar ah? Isbitaalada waa buuxsamaan, meel la geeyaa la waaya dadkii. 14 October markay dhacday sidaasoo kale dadkii meel la geeyaa la waaya, guryaha qaarkood lagu daaweynayo. Waan sheegnay idaacadaha ka hadalnay in fursadaas waa waxa weeye waa cashar aheyd in wax laga barto oo la ballaariyo adeegyada emergency-ga, wax iska bedela ma laha. Marka runtii waxyaabaha u baahan in wax cashara laga bartay, waxa dhaca maanta waa inaysan berrito, waa in casharkii laga barta la fuliyaa.
Hadalka madaxa Aamin Ambulance ayaa daba socda ka gadaal markii dhaawacyadii ka dhashay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay buuxdhaafiyeen isbitaalada, iyadoona sidoo kale daawo ku filan la tacaalidda dhaawacyadaasi la waayey.
Ku dhowaad 50 gawaari oo nooca xamuulka qaada ah ayaa ku xayiran deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kadib isbaarooyin lasoo dhigay halkaasi. Waryaheenna Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Wararka aynu ka helayno deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta halkaas ay ku xayiran yihiin 45 gaari oo ah noocyada waaweyn, kuwaas oo sida shixnado ganacsi oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Darwallada kaxeynaya gawaaridan oo qaarkood la hadlay KNN ayaa sheegay in ay sidaan agabyo ganacsi oo ay ka mid yihiin dhuxul iyo raashin noocyo kala duwan leh, iyaga oona dhanka kala sheegay in kooxa burcad ah oo isbaarooyin fara badan soo dhigtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay dhibaato badan ay ku hayaan dadka ku safraya waddada xiriiraysa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho. Waa kan Cabdiraxmaan Cadow oo ka mid ah darwallada kaxeynaya gaadiidka xamuulka ah oo la hadlay idaacadda Kulmiye.
Waxaanu xayranahay gawaarida meesha taagan hadda waxaa waaye 45 baabuur saacan. Waxay sidaan faliir, dhuxul, waxaa waaye Xaabooley ilaa ka sokaysa Raagaceelle baabuurta ka timaado waaye. Waxaan ku xayranahay meesha la yidhahdo Ceel Cadde. Waxaana ugu xayranahay jidka wixii sahay loo wato oo dhan jidkaa lagu soo dhaca, ma garat. Waxaan ka nimiday ilaa iyo Raagaceelle ay iska soo raaceen baabuurtaan. Waxaan sidnaa qoryo, dhuxul, agabkaasaan sidnaa. Muqdisho waxaa laga bilaabaa meesha la yidhaahdo Baraakada Gaduudan oo ku xigto Galgalato, rag hubaysanay u taallaa, ma fahan. Malii 500 oo rabaan malintii 500-na annaga ma hayno, maba awoodnaba, because dhaxaa noogala soo dhaca lacagtii oo dhan. Ayagana waxay yidhiin halaydin dhacmaana, halaydin dilay, lacagtana siiya. Marka meeshaas wax maamula ama wax oon kala hadlayno ma hayno. Baahidaynana dhowr maraa loo gudbiyey, wax ka qaban maayaan. Dantu waxayna u kalifaysaa inaan dowladda dhexe, madaxda waaweyn oo Hirshabeelle aan la tiigsano oo u sheegno mooryaana jidka joogto dadkay dhacaysaa. Laga bilaabo Xamar haddaan ka soconno Shiicali Cabdulle ilaa iyo Soo Cadale, isbaarada waxay u taallaa Taakataako.
Waxaa wadooyinka isku xira deegaano ee degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay kooxa burcada ay soo dhigteen isbaarooyin fara badan, kuwaas oo mararka qaar ay dhibaato u geystaan dad shacab ah oo isticmaala waddadaas iyo darwallada kaxeeya gaadiidka isticmaala inta u dhexaysa gobolka Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho.
Aad baad umahadsantaha, Cali.
Wararka ka imaanaya gobollada dhexena waxay sheegayaan ku dhawaaqista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug in mar kale dib u dhac uu ku yimid. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Cabdiweli Toxow.
30-ka bisha Disembar ayaa waxay ku beegan tahay maalinta guddiga doorashada Galmudug ay u asteeyeen in lagu dhawaaqo xildhibaanada cusub ee Galmudug, balse haatan ay u muuqato inay dib u dhacayaan xilliyada loo asteeyey xulista xildhibaanada iyo doorashada madaxda sare ee maamulka Galmudug. Caqabado dhowr ah ayaa horyaala xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug oo wejiyo dhowr ah soo maray, waxaana ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo soo xulin baarlamaanka cusub ee Galmudug marka laga tago xildhibaanada ay shaaciyeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ayaa horey waxay u soo saareen jadwalka doorashada Galmudug iyo xulista xildhibaanada, ha yeeshee uusan dhaqan gelin, iyadoona midkan uu noqonayo kii labaad oo dibidhac uu ku yimaado. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay aragti ka dhiibteen sida ay u arkaan dibidhaca ku yimid soo xulista baarlamaanka Galmudug.
Sababtaasoo ah ayagoo aan mar kasta dadka waxgaradka ah iyo isimada iyo beelaha aan la tashan bay go'aan ka gaaraan. Waxaan leeyihin waqti hebel waxaa la dooranaya baarlamaankii, waqti hebel guddoomiyihii baarlamaanka, waqti hebel madaxweynihii. Lamana socdaan wax meesha yaalay, wax la isku haysta midna ma oga. Inuu soo diro dad waxgala oo dadka bulshada isku xiri kara, dadka khilaafaadka dhammayn kara, waxa la isku haysta.
Galmudug dad baa samaystay, golaheeda dhaqanka mas-uulkaa. Dowladdu kalama ay tashan golaha dhaqanka ee Galmudug iyo dadkeeda cuquushaa, waxa ay rabaan kalama ay tashato. Iyadaa waxay gaartaa meel isugu tagta, waxay rabaan bay sheegaan. Caqabad baa ka hor timaada markaa bulshada xaggeeda ah, golaha dhaqanka ah, bulshada ah, dadkeeda macquulka ah. Marka sidaasaa wax kasta oo ay sheegaan iyo dheydka ay sheegaan uu u fulila'yahay. Sababtu waxa weeye iyagoon waxba xallin bay wax sheegaan. Waxaa la sheegaa dheydkooda iyo go'aankooda markii inta waxa jira la xalliyo oo khilaafka jira la xalliyo oo dhibka jira la xalliyo oo lagala tashado bulshada arrimuhu ay ka go'aan qaybaheeda dhaqanka, golaheeda dhaqanka ayaa Galmudug go'aan ku go'aa. Mar haddii go'aanka lala tashan waayey golaha dhaqanka ee go'aanka ka soo baxayo oo go'aanka iska leh oo waxaa la rabo xildhibaanada la rabo ayaga ay ka imaanayaan baysan la tashan. Mar haddii aan dadka ehelka u ah waxaa la samaynayana aan lagala tashan, waa khasab mar kasta isbeddel baa imaanaya iyo waxaa la sheegaa inay fuli waayaan.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan waxaa ka socdaa kulamo kala duwan oo la doonayo in beelaha ku muransan saxiixayaasha ku matalaya odayaasha soo xulaya baarlamaanka lagu xaliyo si loo gudagalo xulista baarlamaanka cusub. Jahwareer aan caadi ahayn ayaa ka taagan dhismaha maamulka Galmudug, lamana oga halka uu ku dambayn doono. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Tooxow. Rag isticmaalay waxyaabaha maanka dooriye ayaa dad ku dilay, kuwo kalena ku dhaawacay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Waryaheenna Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Inta la xaqiijiyey laba ruux ayaa ku geeriyootay, mid kalena dhaawac ayaa soo gaartay kadib markii dhalinyaro hubaysan ay isu rasaaseeyeen bartamaha deegaanka Wasiila ee gobolka Mudug. Waxaana rasaaseyntaasi la sheegayaa inay timid kadib markii dhalinyaradaasi ay ku sirqaameen waxyaabaha maanka duuriya oo ay isticmaalayeen, sida raadiyaha Kulmiye uu u sheegay guddoomiyaha deegaanka Wasiila ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha Wasiil Cali Xasan ayaa sheegay inay hadda ay wadaan dadaallo xoogan oo ay ku xalinayaan israsaaseyntaasi, wuxuuna intaasi ku daray in ka maamul ahaana ay wadaan dadaallo adag oo ay ku doonayaan inay ku joojiyaan waxyaabaha maanka duuriya oo muddooyinkii dambe kusoo kordhiya deegaankaasi.
Waa jirtaa, way jirtaa. Adigu arrintaan arrin mataqaana qabaa'il iyo maleeshiyo shaqo kale maahan. Niman meel iskaga qayilahaya oo mataqaana magaranaysa ama haya kole inay wax ku darsheen oo loo malaynayo, xoogaa biyana ku darsheen loo malaynayo. Nimankaasa mataqaana meesha joogay. Yani dhiilo hore dagaal ma jirin, laakiin baha tusay mataqaana marqaankaa tusay magara.
Waa garta.
Adigu arrintaas kala gaarto, labana waa dhimatay, nina waa dhaawac. Hadda runtii magaalada waa degantahay, hadda wax shida ma jiraan maadaama aan qabayl iyo mina aysan ahayn dhalinyaro oon ma garanayso kuladaal oo waxaas kala gaareen muxuu ahaa iyagu haatan wax weyn maahan. Haddana runtii xalinteeda oobyaa looga yimid, adigu diba la yidhaahdo, adigu ma garanaysa meesha Gaalkacayo meel kasta looga yimid, waana iska dhamaanaysa wanaag. Baaritaan bay ku jiraa, baaritaan bay ku jiraa magarta. Dhinta waa dad wey, waxa dhinta waa dad, waxa dhinta waa dad. Garanaysa meel markii kusoo degi jireen oo keeni jireen dhalinyarta keeni jirtay mar la hadalay iyo waalidiintoodii mar bay ayaa xasisay. Haddana waa arrin xalay, hadda waxaana xalay yimaadeen, xalay iyo habeen hore magaalada soo galeen sida noola sheegay oo baawur caadiyaas keentay oo gaar baawurkii ka keeni jirtay mataqaan hore baan ma garanaysa ula hadalnay oo mataqaan waa ka reebnay. Marka calaa kulli xaal arrintaas iyada waan ku tala jirnaa inaan mataqaan ku dadaalno. Haddana hadda waa inaan laba kaclayno oo maarti aad iyo aad magar ula dagaalno arrintaas iyada ah, waa ku tala jirna haddii ilaahadno, waa noo dhammaan doontaa la yidhahdo marka.
Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii looga hortagi lahaa waxyaabaha maanka dooriya oo ugu horeeyo khamriga.
Aad baa looga shaqaynayay masaajidda dhammaantood, culamadu meel kasta ka hadlaysay. Hataa ma garanaysaa magaalada suuqa dhexdiisa ayaa waxaa mataqaanaa shir lagu qabtay oo arrintaas caynkaan mata laleeyahay marka ciddii mataqaan ilmaheedu ay lagu leeyihiin ilmaheeda ceshato. Runtii wax looma yarayn, laakiin hadda waxa wey maanta xilliga maanta la joogo ad mogtahay wax maqalkaa iska yar, wax maqalkaa iska yar, saas oo haddii wax la maqlayo saas wax ma dhicin mogtahay, waxba la maqlay ma garan.
Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa ku soo badanayay isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan khamriga, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmiyeen shacabka. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa amar ku bixiyey in dib u eegis lagu sameeyo heshiisyada maamulka uu kula jiro shirkadaha gaarka loo leeyahay. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa amar ku bixiyey in dib loogu laabto heshiisyadii lala galay shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa waaweyn suuqyada ganacsiga iyo kuwa kale. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in amarkan dib loogu noqonayo heshiisyada shirkadaha looga gol leeyahay sidii dib loogu sixi lahaa hanaanka maaliyadeed ee Jubbaland, isagoona dhinaca kale carabaabay inay tani ay tahay mid dan guud aysanna ahayn mid dan shakhsiyadeed.
Heshiisyada lagula jiro laamaha private sectorka ee la xusayey, ama garoon ha noqdeen ama suuq ha noqdeen ama dekad ha noqdeen, in iyagana dib loogu wada noqdo wixii heshiisa oo aan qaadanno, waayo cidda laga danaynayaa maslaxada caamka ah iyo danta guudba waxay ka leedahay midda shaksiga ee gaarka. Haddaan anu sheer ku leeyahay, hadduu suldaanku ku jiro, haddii wasiirku ku jiro, masaalixda shaksigaa kulligood inay meesha ka baxaan oo aan isweydiino maxaa annaga dan caama noo ah, tii meesha ka wada baxaysa, tii wax laga bedelayo, tii la dhuudhuujinayo, tii wax loogu darayo. Intaasba waxaan rajaynayaa inaan tashi degdega ka gallo laamaha ay khusayso, technically aan u diro siyaasad shaqo ku lahayn, go'aanana laga soo gaaro.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale xusay in dib u habayn ballaaran lagu samayn doono goobaha canshuur qaadista ee Jubbaland, oo uu carabaabay in taasina dhowaan ay dowlad goboleedka Jubbaland ku samayn doonto dib u sixid, xilli ay jiraan isla xisaabtan guud oo lagu samaynayo hay-adaha iyo wasaaradaha Jubbaland, kuwa oo wax laga weydiinayo hanaanka shaqooyinkooda. Isla xisaabtanka uu wado madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa looga gol leeyahay in dib u sixid lagu sameeyo caqabadaha haysta wasaaradaha Jubbaland, xilli madaxweyne Axmed Madoobe laga sugayo sidii uu soo dhisi lahaa golahiisa wasiirada. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana dalka Turkiga, laamaha ammaanka dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegeen inay qabteen shan ruux oo ay ku tilmaameen inay qorsheynayeen in falal ka dhana amniga ay ka geystaan gudaha Turkiga. Wargeyska Daily Sabah oo soo xiganaya wasiirka arrimaha gudaha waddanka Turkiga Sulaymaan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay qabteen xubno ka tirsan PKK oo rabay inay weeraraan goobo muhiima oo ku yaala Turkiga. Ankara ayaa waxa ay dagaal kula jirtaa kooxa ay u aragto inay halis ku yihiin amniga iyo jiritaanka Turkiga, waxaana feejignaan ku jira xoogaga ammaanka dowladda. Waxa aan qabanay sanadkan 778 qof oo argagixiso ajaanib ah, waxaana dhammaantood ku celinay dalalkii ay kasoo jeedeen, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Turkiga.
Ugu dambayntiina, xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ee ka dhisan waddanka Libiya ayaa waxa ay maxkamadda dembiyada dagaalka ugu yeertay in waaran loo jaro Jenaraal Khaliifa Xaydar oo dagaal ba'an kula jira dowladda Libiya. Dowladda ayaa sargaalkani ku eedeysay inuu Libiya ka geystay xusuuq ka dhan ah xuquuqda insaanka, sidaa daraaddeedna uu yahay nin dembiile ah, waxaana uu barakiciyey in ka badan 140,000 oo ruux oo shacabka reer Libiya ah, halka kumanaan kalena uu dilay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xukuumadda Tripoli, islamarkaasina uu mudan yahay in la soo xiro si cadaaladda loo marsiiyo. Weli ma jirto wax wara oo ka soo baxay maxkamadda ICC da oo ku aadan hadalka ka soo yeeray dowladda Libiya, waxaana muuqata in Libiya xaalkeeda uu yahay mid laga digayo, suuragalna tahay in dalkaasi uu galo xaalad bini'aadinimo midda ugu xun.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii duhur oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena.